Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wafdiga uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Hobyo ayaa waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey qeybaha kala duwan bulshada oo ay hogaaminayeen madaxda dhaqanka ee magaalada Hobyo oo iyagu ka qayb galaya shirka nabadeynta Hobyo. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa inta uu ku sugnaa magaalada Hobyo waxa uu la fariistay islamarkaana uu la shiray qeybaha kala duwan waxgaradkii ka qaybgalayay shirka nabadeynta, waxa uuna ku dhiirigeliyey midnimada ummadda Soomaaliyeed in ay tahay muqadis, islamarkaana loo baahan yahay inay xoojiyaan shirka nabadeynta Hobyo. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo safar dhulka ugu ambabaxay magaalo xeebeedka Hobyo ayaa usii jihaystay dhanka iyo magaalada Gaalkacyo. Inta uu wadada kusii socdayna waxa uu dhiirigelin iyo lacaga gaaraya 5000 ugu deeqay dhismaha wadada xiriirisa Hobyo iyo Gaalkacyo. Waxa uuna dhiirigeliyey mas-uuliyiinta gacanta ku haysa dhismaha wadadan xiriirisa Hobyo iyo Gaalkacyo uu ku dhiirigeliyey in si mutadawacnimo ah ay ugu shaqeeyaan shacabkooda. Guud ahaan deegaanada uu maray wafdigan uu hogaaminayay mudane Cabdiraxmaan waxaa kusoo dhaweynayay qeybaha kala duwan waxgaradka deegaanadaasi oo ay hogaaminayeen duubabka dhaqanka. Brofesor Shirwac oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay ahmiyadda ay leedahay dhisidda wadadan iyo sida muhiim ay ugu tahay dadweynaha reer Galmudug. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay brofesoorku in loo baahan yahay in ay bulshada iska garabsadaan dhisidda wadadan oo halbowlo ah isu socodka bulshada reer Galmudug.
Yalla gudoomiye, halkan hawshan halkan ka socotaa waxaa lagu maamulay dadka jeebkooda. Waxaan macquul ahayn bay dadka la ahayd in 260 kilomitir ay dad jeebkood ka dhisaan. Laba ujeeddo ay lahayd in wax la qabto. Ujeeddada koowaad baa ahayd meesha wax laga qabanayaana in lagu baraarujiyo oo ahayd dadka jeebkooda, dadka in la baro inay waxooda wax ku dhisan karayaan. Yacni kama dhaadhacsanayn wadda 260 kilomitir baa dad caadiya oo aan dowlad iyo hay'ad caawintaa aysan jirinin baa jeebkooda ka dhisay. 20% ma dhamma inta wax ku darata.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee Soomaaliyeed, ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta, waxa uuna ka warbixiyey guud ahaan ujeedada socdaalkiisa, isagoo ku dheeraaday muhiimadda shirka ka socda Hobyo oo ay tahay buu yidhi in ay xoojiyaan madaxda dhaqanka nabadeynta shirkaasi.
Waxaan aad iyo aad ku bogaadinayaa Professor Shirwac iyo tiimka GOB isku xilqaamay mas-uuliyaddan aadka u mugga weyn runtii, oo ah macnihii arrin taariikhda iyo dadnimada guddigii isku xilqaama arrintan muujinaysa. Waddo 260 nafteyda ma aaminsanayn in la dhisi karo. Waxay ila ahayd xoogaa adeeg ayay ila ahayd iyo inay challengegeeda ama caqabadeeda weyn tahay, laakiin haddaan 150 marayno oon mas ka badan aan dhaafnay, runtii waa guul weyn. Aad iyo aadaan u bogaadinaynaa. Saakin markaan isku aragnay shirka ka socda Hobyo inaan halkan soo aadno, runtii aad iyo aadan waxaan uga helayaa relief iyo dareen aad u sarreeya. Waxaan ku boorinayaa jaaliyadda dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan jaaliyadda ka soo jeeda deegaanka Galmudug, inay waddadan la gacan qabtaan, guddigan la dhammaystiraan. Waxay leeyihiin khibraday heleen hadda, qalabka aragteenay haystaan, waa u dhowr adeegeen. Waxay noqon karaan hay-adda dhismaha waddooyinka Galmudug ayay noqon karaan haddeertaan. Runtii bilad iyo sharaf ay mudan yihiin. Annaga tabarteena ma badna, laakiin runtii waxaan ballan qaadaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo inaan aniga ku hadlayo magacayga iyo magaca xisbiga Wadajirba intii tabarteenna ilaa lacag $5,000 inaan ku tabarucno oo aan ku darno waddadan iyo jidkan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyn wafdigan uu hogaaminayo mudan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiye xisbiga Wadajir, ayaa safar dhulka ah ku mari doono qeybo badan oo ka mid ah deegaanada Galmudug. Sharmaaka Xuseen, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.